بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 119 ay ku bilaabanayaan waa Caaisha radia allaahu canha. Can Caaishata waxaa laga wariyey, zawji nabiy, nabiga zawjadiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu baxo, safaran, safar inuu u baxo markuu doono, aqraca, waa qurcaynayay, bayna aswaajihi, haweenkiisa dhexdooda u qurcaynayay. Fa ayatahunna, haweenkaas midoodii, kharaja uu u soo baxo, sahmuhaa, nasiibkeedii, kharaja, nabigu waa la baxayay, bihaa, zawjadaasuu la baxayay, macahu, asiga maciisa. Xadiidkan xadiidu ifkiyaa la yidhaha, qisow ku saabsan yahay ka dhacday Caaisho. Waxaa jirtay sanadkii shanaad hijriyada, sanadkii shanaad ayaa nabigu wuxuu ku duulay calayhi salaatu wasalaam niman la yidhaha heer Bani Mustaliq. Duulaankaas ghaswatu Bani Mustaliqna waa la yidhaha, ghaswatu Muraysiicna waa la yidhaha. Heer Bani Mustaliqaa la yidhaha. Waxuu maqlay inay is-abaabulayaan, ay soo duuli rabaan. Waa loo soo sheegay, ilaalow diray, waa loo soo sheegay nimankaasuu raba inuu ku duulo. Nimanka waa lagu duulay, waa ceel iyagoo cabaha ceelkii loogu tegey. Ceelka magaciisa waxaa la yidhaha Muraysiica la yidhaha. Mararka qaar duulaanka waxaa lagu magacaabaa ghaswatu Muraysiicna waa la yidhaha, iyadoo ceelka loola jeedo. Ghaswatu Bani Mustaliqna waa la yidhaha. Ceelku waa ku duulay. Markii xoogaa fallaara la isdhaafsaday kabacdina waa lagu yaaco, waa la jebshay nimankii. Asxaabtana hal qofaa uga shahiiday, halka qofna xataa ayagaa iska dilo, waa darmayaa la yidhi. Xoolihii iyo naagihii wixii la soo watay, ilmihii waa la soo kaxeeyey. Waa nimanka ay ka dhalatay Juwayra, haweenka xaaskii oo markii dambe qaatay oo dadkii lasoo qafaalay aheyd, waa la xoreeyey. Juwayra bintulxaaris waxaa dhalay ninka ka madax ahay qoladaas, ninka ka madaxa ayaa dhalay. Marka duulaankaasaa loo baxayay. Duulaankii markii laga soo noqday ayaa waxaa dhacday Caaisho habeenaa meel lagu furtay, Madiine iyo inta ka dhexaysa, meeshii la aaday meel u dhexaysa. Markii meeshii lagu furtay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xilli dambe uu yidhi: hala kaco, hala rarto, hala rartadaas ay maagto bannaanka aad. Bannaankii aaday, walaxa alaabaa ka soo dhuntay. Markay timid ay ogaatay, waa haddana naqatay. Intay alaabtay wixii raaraadihaysa, safarka waaba tegayba, dadki waa baxeen, meeshii cidla ahay arag. Marka meeshii ay seexatay caaway timid oo iska maashii jiifatay, waa iyadoo isla waa laguu soo noqon doonaa. Nin waxaa jira marka wixii alaabahoo dhumo iyo wixii here iyo nin soo qaada oo meel kastoo la tago kuwaa beriista asagu oo saxaabiyaha jiri jiray. Waa arki doonaa, Safwaan bin Mucadala la yidhaha. Ninkiyaa waaga meeshii ugu beriyey ayadoo jiifta u arka, ratiyowna wataa. Ninkii waa ashahaatay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhi. Waa isku waa yaabiyey qofkan meesha jiifa. Ratigiyow tujiye, ayadina waa soo fuushay. Maalintii hertiiu ka dabageeyey. Waxay tihi Caaisho, ilaa aan ratiga fuulo iyo mahan aan tagin inta ka dhexaysa hal kelima ima dhihinay tiri, islama hadlin. Ninkii saas ahaayaa munaafiqiinta waxay u alifeen asigaa reebta Caaisho. Marka hadalkaas oo qur-aankana suuratu Nuur aayado fara badan lagu soo dejiyey oo ay beri yeelayaan Caaisha inay waxaas beri ka tahay. Munaafiqiinta waxay hadalkaasay faafiyeen: haweenta haweenka uu fiicnaay oo u jeclaay nimaa reebtay dheheen, asuu hadda ka daba keenay safarka. Marka hadalkaasuu ku saabsan yahay xadiidku, waa arki doonaa. Duulaankaas ghaswatu Bani Mustaliq ay ahayd, waa sanadkii shanaad waay. Can Caaishata radia Allah waxaa laga wariyey, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam, qaalad inay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu u baxo, safaran, safar inuu u baxo markuu doono, aqraca, nabigu waa qurcaynayay, bayna aswaajihi, haweenkiisa qaarkood u qurcayn.
Haweenkiisa dhexdooda ayuu u qurcaynayay. Fa ayatahunna, haweenkii middoodii, kharaja uu soo baxo sahmuhaa nasiibkeedii oo qurcada ay sheegto, kharaja nabigu waa la baxayay, bihaa zawjadaasoo macahu asiga maciisa la baxayay. Taasna waa xagga cadaaladda nabiga calayh isalaatu wasalaam. Midda asagu uu jecel yahay inuu wato qofku, qurcadaasa cadaaladda ah. Waa loo qora ridaa qofkii qurcadu ay u soo baxdaa la wadaya, ma adigu soo baxo inuu qof iska yidhaama. Waxay tihi fa aqraca waa qurceeyey nabigu baynanaa dhexdayna haddaan naha haweenkii waa noo qurceeyey, fii ghaswatin duulaan dhexdiis, ghaswadaasoo ghasaaha ou duulay. Fa kharaja waxaa soo baxay sahmii nasiibkaygay tihi, anigaa qurcadii nasiib u yeeshay. Fa kharajtu waan baxay, macahu nabiga maciisaan la baxay. Bacda maa markii bacdigeed ayay ahayd bay tihi xaaladdaas unsila alxijaabu, xijaabka markii la soo dejiyey oo haweenka iyo raggu ha kala xijaabtaan markii la yidhi ka bacdigay ahaaday tihi. Bacda maa markii bacdigeed ayayna ahayd unsila alxijaabu xijaabka la soo dejiyey. Fa ana anugu waxaan ahay bay tihi Caaisho uxmalu in lay ximbaarayo fii hawdajin, hawdaj dhexdiisaa laygu ximbaarayay tiri. Hawdajka waxaa waye haweenka waagaas waxaa la samay jiray geed sidii saabka camal ah, saabka baadiyaha laga yaqaano, geed sidaas oo weyn oo xoogaa meel laga qabtana leh oo hadhow marka ratiga la saarto labada reedood laga qabanayo aa qofka la gelihaya. Saabka marka waxaa ku gaafan maro, ayadina mahaasay ku dhex jirtaa. Waa saasaa lagu rari jiray haweenka. Hawdajaa la yidhaha. In la arkaa la diidaya, xijaabaa soo arooray, haweenka hala asturaa la yidhi, mahaasay ku jirtaa. Waxay tihi fa ana aniga uxmalu waxaa laygu ximbaarayay oon ku dhex jiray fii hawdajin, hawdaj dhexdiisaan ku jiray tiri. Wa unzila waa lay dejiyey, wa unzal waa laygu dejinaya fiihi hawdajkaas dhexdiisa ayaa laygu dejiyey tiri. Wa unzal waa lay dejinayey hawdajkaas dhexdiisa ayaa laygu dejinayey, fiihi hawdajka dhexdiisa waay. Fasirnaa waan soconnay, xataa idaa faraqa markuu faaruqay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay markuu soo faaruqay min ghaswatihi, duulaankii markuu ka soo noqday, tilka oo taas ah duulaanka aan soo sheegay bay tihi. Ilaa waxay tihi fii ghaswatin ghazaaha, tilkada taasay ku inshaarey. Min ghaswatihi markuu ka soo laabtay oo soo faaruqay, tilka oo taas ah oon soo sheegnay, oo waqafala bimacnaa rajaca uu soo noqday waayo, qafaladu soo noqoshadii waayo. Waqafala bimacnaa rajaca uu soo noqday, duulaankii ka soo noqday. Waxyaalihii duulaankii ka dhacay iyo guusha iyo ayada wax ka sheegi mee, dhacdada iyada ku saabsanad keliyay sheegay. Laakiin duulaanka waa duulaan wax badan oo ay dhaceen buu ahaa, oo suuratulmunaafiquun ay ka sheekayso waayo. Idaa jaa'aka almunaafiquun suuraddaas xilligay soo degata waay. Oo wadanowna aan soo dhowaana bay tihi min almadiinati, madiine aan u soo dhowaanay. Aadana nabigu waa ogeysiiyey leylatan habeen ayaw biraxiili rarasho ogeysiiyey, ha la rarto waa la guurayaa. Xataa idaa faraqa markuu faaruqay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam min ghaswatihi duulaantiisa markuu soo faaruqay, tilka oo taas ah oo waqafala bimacnaa rajaca uu soo noqday, duulaankii ka soo noqday, oo wadanownaa aan u soo dhowaana min almadiinati magaalada Madiino, aadana nabigu waa ogeysiiyey leylatan habeen ayuu dadkii wuxuu ogeysiiyey biraxiili rarasho, hala rarto, hala rarto. Rarashada marka la ogeysiiyaha qofku u sheega, qofkaasaa naadinaya, qofkaasaa geeska gees u naadinaya. Famashaytu waan socday tiri marka anigi, famashaytu waan socday markaan maqlay, xataa jaawastu ilaa aan ka gudbo aljeysha, jeyshku meesha ay deganaayeen. Waxay rabtaa qadlaaulxaaja inay aaddo, inta la raranayo ay soo noqotay rabtaa. Ilaa jeyshka meeshii la degay aan dhaafo, aan socdo bay tiri. Falamaa qadlaytu markaan soo gutay sha'nii xaalkaygii, qadlaaulxaajahayga markaan soo dhammaystay, aqbaltu waan soo qaabilay bay tiri ila araxli, raradiiaan soo qaabilay. Meesha caawa aan deganaay oo raradii ah oo dadku ay deganaayeen aan soo aaday tiri. Falamastu waxaan taabta bay tiri, waxaan raaraadiyey sadrii, falamastu waxaan taabtay bay tiri sadrii laabtayda, macnaa xabadkay gacanta saartay.
Kuulaa u xiriid marka kooshiyay tabtay. Falamastu, waan taabtay tiri, sadrii, laabtaydaan taabtay. Fa idaa waktigaas ciqdun, kuul, kuushaasoo ley anigu aan lahaa oo min jadci adfaarin, adfaar makaanka la yidhaha kuushiisi ka mida bay. Adfaarku waa meel Yaman ku taallo la yaqaano, macruufa waay. Kuul fiicana laga samay jiray oo isku daraho, caddaan iyo madow isku darana, kuul caaliya waa mahas laga soo sameeye waay leedahay. Fa idaa waqtigaas bay tiri, idaadu waa fujaa'iyo, isla markiiba waxaan tabay tiri ciqdun, kuul oo lii anigu aan lahaa oo min jadci adfaarin, adfaar kuusheed, adfaar makaanka la yidhaha kuul laga sameeye ka mida oo kuul xaggaas laga keenaya, kuushaas qadin qadaca, waaba go'ayba, waa maqan yahayba, qoortayda laabtii waa ka maqan yahay, macnaa inuu go'aan ogaaday waa. Fa rajactu, waa noqday tiri. Waxay u noqotay meesha ay qadlaha u aaday, qadlaahulxaajada u aadaysay aaday. Fa rajactu, waa noqday. Faltamastu, waan raaraadiyo, waa dalbay ciqdii, kuushaydii waa raadsho, waa goobay. Fa xabasanii, waxaa i xabisay ibtiqaa'uhu, dalabkii aan dalbaya on raadinayay ayaa i xabisa, macnaha waa i daahiye waay, waa ku daahay leedahay, waa i xabisadu waxaa waaye waa ku daahay waay. Fa xabasanii, waxaa i xabisay oon dhaqsi ka imaa waaye oo i daahiyey ibtiqaa'uhu, ciqdigaas raadintiisa iyo dalabkiisa, taasaan ku daahaytay. Fa aqbala, way qaabileen aladiina kuwii yarxaluuna bi, aniga i rarayay, dad gaarahay laheed oo ratiga ayada saara. Dadka waxay soo aadeen hawdajkii soo aadeen inay ku jirtay u qabaan. Fa aqbala, way qaabileen aladiina kuwii yarxaluuna bi, aniga i rarayay, way soo qaabileenoo waxay soo qaabilayaan hawdajki. Faxtamaluu, way ximbaareen hawdajii, hawdajkii aan ku dhex jiray ay ximbaareen. Fa raxaluu, way rareen hawdajkii calaa baciirii, aniga baciirka aan saaraa ay ku rareen, neef geeloo ayada u gaar ahaa ay saareen. Alladii baciirka kuntu anigu aan ahaa. Baciir haddii lagu yidhaha waa neef geel, amba dhadig ha noqdo amba lab ha noqdo, laakiin jamal haddii lagu yidhaha ratiga waayo. Alladii baciirka kuntu aan ahaa arkabu inaan korayo, waa ratiga aan saaraa jiray tiri. Marka meesha waxaa ku jirta say u arki waayeen meel qofu ku jirto iyo meel miran, say u arki waayeen. Taasi hadda ay shaki bixina, dadka ay shaki bixina. Waxay tidhi wahum ayagu yaxsabuuna, waxay u malaynayaan kuwa raraya annii anugu fiihi fil hawdaji, hawdajka inaan ku dhex jiray u qabaanay tiri. Wa kaana annisaa'u, sababtay ugu qabaanay haddana sii caddaynayeen. Wa kaana annisaa'u, haweenku waxay ahaayeen id daaka waktigaas khifaafan, kuwa fudfudud ay ahaayeen tiri. Haweenku waa yaryaraayeen, kuwa fudfudud ay ahaayeen haweenku, oo lam yahqulna ousan daboolin, ousan cuslaynin, walam yakshahunna ousan daboolin allaxmu hilib. Haween fudfududoo hilibna ousan cuslaynin ousanna daboolin ay ahaayeen tiri. Waidaaka wa kaana annisaa'u, haweenku waxay ahaayeen id daaka waktigaas aan ka sheekaynayo khifaafan, kuwa fudfududay tiri, oo lam yahqulna aan cuslayn, walam yakshahunna laxmu, hilibna ousan daboolin waay. Sababta ay marka u fudud yihiin hilibkuna ay u waayeen haddana sii caddaynay. Wa inamaa ya'kulna, haweenku waxay cunayeen alculqata, wax yar oo min adacaami ka mid a, cuntadoodan badnayn waayo, waxay la fudud yihiin wax yaray cuni jireenay tiri. Wa inamaa ya'kulna, haweenku waxay cunayeen alculqata, wax yar oo min adacaami ka mid a. Maadaama saas ay u yaryaraayeen, falam yastankir ilqowmu, qoonku iskuma inkirinin, xiina waktigii rafacuu ay kor yeeleen hiqalal howdaji, howdajka culayskiisa markay kor u qaadeen iskuma inkirinoo waa ku jirta iyo waa ka maqantaha laismama dhihinay tiri, ilaa haweenkaaba iska fududaayay leedahay. Falam yastankir ilqowmu, qoonkii macnaha saaraya ratiga howdajka iskuma inkirin xiina waktigii rafacuu ay kor yeeleen hiqala alhowdaji, howdajka culayskiisii. Faxtamaluu, way ximbaareen hu, howdajka waa ximbaareen oo waa la raray. Wa kuntu anugu waxaan ahay bay tihi Caaisho jaariyatan, gabar xadiiثata sinni, da'deedu ay yar tahay, gabar da' yaran ahay bay tihi. Fa bacahuu, way kiciyeen oo waa istaajiyeen Fabacahuu aljamala, markii hore baciira, haddana jamala la yidhi. Fabacahuu waa istaajiyeen, aljamala ratiga aan saaraa waa la istaajiyey. Wasaaruu way socdeen dadkii meesha safar meesha waa ka baxeen, ciidanka waa baxa. Wasaaruu way socdeen. Fawajadtu aniguna waxaan helay ciqdii kuushaydii waan helay bay tiri. Kuusha iga maqneed oon raadinayay waa soo helay. Bacda maa markii bacdigeed ayaan soo helay istamara aljeyshu, istamara bimacnaa dahaba waaye, istamara aljeyshu dahaba aljeyshu, jeyshka ou tegey. Markii jeyshkii tega kabacdi ayaan kuusho helay tiri. Fa ji'tu waxaan imiday mansilahum, jeyshku meesha ou deganaay oo mansilkoodii ahaa, meesha caawa la deganaay, meeshaan soo abbaaroon imiday tiri. Walxaal laysa uusan ku sugnayn axadun axad fiihi mansilka dhexdiisa uusan ku sugnayn. Fiihida mansilka u celi, laysada isinkeedana axadun taas waayo, walaysa fiihiduna waa khabarkii soo hormaray waay. Walaysa walxaal laysa axadun axad fiihi mansilka uusan ku sugnayn oo meeshii cidlo ah aan imid bay tiri. Waa ogaadhay tiri in maha laga guuray. Fa amamtu waxaan u qasda bay tiri mansilii mansilkaygii, meeshii aan deganaay oo caawa aan ku baryay, meeshii aan aaday tiri. Fa amamtu waxaan u qasday, fa amamtu bimacnaa qasadtu waayo, mansilii mansilkaygaan u qasday tiri, alladii mansilkii kuntu aan ku sugnaa fiihi mansilka. Fadanantu waxaan malaynayay annahum jeyshku sayafqiduunii inay iwey doonaan oo fa yarjicuuna ilaya ay ii soo noqon doonaan, saasaan malayhayay tiri. Inta lagu waayaa laguu soo laaban doonaahe, meeshii laguga ogaa yaan lagaa weynin aan isiri bay tiri. Markaasaan booskaygii aan degay tiri, booskii aan degay meehii aan seexday tiri. Fadanantu waxaan maleeyey, fa amamtu waxaan u qasday manzilii manzilkii aan deganaa ayaan u qasday, alladii manzilkii kuntu aan ahaa fiihi manzilka dhexdiisa. Fadanantu waxaan malaynayay annahum jeyshku sayafqiduunii inay iwey doonaan oo fa yarjicuuna ilaya ay ii soo noqon doonaan, saasaan malaynayay tiri. Fa baynaa waqti ana anigu jaalisatun mid fadhiyo aan ahay, meesha waa fadhiisatay ilaa ma seexan karto, meesha waa cidlo waaye, marka ama hurudaana waa isleedahay, marka cabsiyaa jirta, waa keligeed waaye. Fa baynaa waqti ana anigu jaalisatun aan fadhiyo meeshii laga kala guuriyey, qalabatnii waxaa iga qaalib noqday caynaaya labadaydii indhooday tiri, macnaa hurdaa i qabatay waay. Qalabatnii waxaa iga qaalib noqday caynaaya labadii indhooda iga qaalib noqdo, macnaa hurdaa i qabatay waay. Fa nimtu waan hurda bay tiri. Wa kaana wuxuu ahaa Safwaan ibnu Lmucadal, Safwaan ibnu Lmucadal Assulamiyu, ninka magacaas leh oo saxaabiga ayaa wuxuu ahaa, uma bacdigeedna ka ahay qabiilkaas horta heer Sulamiyu ahaa, uma Dhakwaaniyu, heer Dhakwaan oo haddana ka sii ahay baa leeyahay, qabiilkiisii usii abtirihe Safwaan ibnu Mucadal Assulamiyu loo nisbeeyey qabiilkaas, uma bacdigeedna Addakwaaniyu looga sii nisbeeye waay. Ninkaasaa dabeecaddiisu waxay ahayd min waraa'i iljeysh, jeyshka gadaashiisa inuu socdo, inuu jeyshka ka dambeeyo ee alaabta dhacda iyo qofka hara iyo waxaas inuu soo qaado. Fa asbaxa waa bariistay ninkii Safwaan ahaa cinda manzilii, manzilkii aan deganaa agtiisuu ku waa bariistay tiri. Fa ra'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, insaan madowgiisuu arkay, insaankaasoo naa'imin hurdaya, waa ayada. Waagii markuu u baryo wuxuu u jeeday qof hurdays, qof jiifta u jeeday, madowgeeduu dareemay. Fa ra'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, insaan madowgiisuu arkay, insaankuu naa'imin hurdaya. Fa ataanii waa ii yimiday tiri. Wa kaana wuxuuna ahaa Safwaan yaraanay inuu i arkayo qabla alxijaab, intaan xijaabku soo degan way arki jira bay tiri. Fastayqadtu waxaan ku baraarugay biistirjaacihi, istirjaaciisaan ku baraarugay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna ou leeyahay tiri, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna, taasaan ku baraarugoon kusoo toosay tiri. Hadal kale maba dhihinba, ratiga fuul ma dhihin, waa qof mama dhihin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, halkaas hadal kaliya yiri. Xataa anaakha ilaa uu ka tujinayo raaxilatahu daabadiis, xataa anaakha ilaa uu ka tujiyo raaxilatahu. Marka waa lisaanulxaal, Maadaama ratiga uu tujiyey, wax kalena aysan meesha joogin, in ayada loo tujiyo waa dareentaba, waa dareento, horay ka fuushaba. Oo fawadi'a oo uga joogsado yaddahaa, raaxilada yaddeeda oo ku joogsado. Macnaa ratiga marka la too jilibka la isaga taaga waay, yousan kicinin. Ratiga waa tujiyey, jilibkowna isaga taagay. Markuu innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuuna markuu yidhi, waxaa ku xig inuu ratigana tujiyo, jilibkana uu uga roogsado. Fawadi'a ou isaga taago yaddahaa, raaxilada yaddeeda, waa jilibka waay. Fa rakibtuhaa, waan koro bay tiri, ratigiyaan fuulay. Hawdaj lama arko, laakiin caadiya u fuush. Fandalaqa, waa tegay bay tiri Safwaan, yaquudu xaal uu hogaaminayo biya aniga alraaxilata, daabadda uu ila hogaaminayo, asoo daabaddii wada ana kor aan ka saarana u tegay. Xataa ataynaa, ilaa aan uga nimaado aljeysha, jeyshkii, bacda maa nazaluu, markay degeen ka bacdi aan uga nimaado, mucarisiina xaal ay yihiin kuwa degaya, fii naxri dahiirati, maalin weynta dhexdeeda kuwa degaya xaal yihiin. Mucarisiina bimacnaa naaziliina waay. Mucarisiina naaziliina, kuwa degaya xaal ay yihiin. Mana dadkii oo degay ee waaga degashadiina lagu jiro aan ka daba tagnay tiri, oo dadki waaga la furanaya qaarna ay furteen. Mucarisiina xaal ay yihiin, macnaa naaziliina, kuwa degaya xaal ay yihiin, fii naxri dahiirati, maalin weynta dhexdeedii ayaan tagna bay tiri. Maanaa qoraxdu aad, dahiirada waxaa la yidhaha marka qoraxdu aad u kulushahay waay, xilligaasaan tagnay tiri. Caaisha waxay tiri markaas markii la arkay ratiga anigoo saaran, asigana uu garhaayo, fahalaka man halakay tiri. Fahalaka, waxaa halaagsamay, man halaka, wixii halaagsamay tiri. Qofkii halaagsamay baa halaag. Macnaha waxay ka wadaa wixii wax ii malay lahay markaasay ii maleeyeen, maladaasu mala halaag keenta bay noqotay. Fahalaka, waxaa halaagsamay, man halaka, qof wixii halaagsamay. Wa kaana, wuxuu ahaa, alladii kii tawallaa, tawaliyey, alifka, masabidka, masabidka midka tawaliya waxaa waaya ninka abaabulkan bilaabay waayo, oo yidhi dadka qabadsiiyey oo ka dhaadhiciyey inuu reebtay ninkaasu xalay, haddana uu soo qaaday, ninkaasay sheegeen magaciisa. Wa kaana, wuxuu ahayba tiri, alladii ninkii tawallaa, tawaliyey, alifka, masabidka, Cabdallaahi bni Ubay bni Saluul ayuu ahaa. Waa ninkii ugu madaxda ahay munaafiqiinta. Weliba duulaankaas la aaday oo laga soo noqonayo, intii duulaanka lagu jiray suuratulmunaafiqiina soo degatay oo asiga ka sheekaynay, oo marka hore inta inkiriyey wiil dhallahaa soo sheego, wuxuu yidhi ninkaas odagaa wuxuu leeyahay mar haddii Madiine loo noqdo, ninka dulliga badanana waa ka saari doonaa, qofka ciziga badanaha uu hari doona magaalada Madiino. Nabiguna ka wadaa calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wiilkii dhalahu ahay, war saasaa tiriyaa lagu yidhi, markii waa iska inkiriyey. Markii uu inkirana suuraddaasoo dhan baa soo degataba oo hadalkii oo dhan caddaysa. Marka hadal badanaa meesha ka dhacay. Ninkaas waa Cabdullaahi bni Ubay ibnu Saluula la yidhaha, munaafiqiinta ninka ka madaxayo waay, gaalnimadiiunu ku dhintaba. Faqadimnaa, waan soo galna bay tiri Caaisho, almadiinata, magaalada Madiinaan soo galnay. Fashtakaytu, waan bukada bay tiri, oo waa jiraday, bihaa, magaalada Madiino, bihaada magaalada loo celiha, shahran, hal bil ayaan ku jirada bay tiri. Fashtakaytu, waan jiraday, bihaa, magaalada, shahran, bil ayaan ku jiranaa. Walxaal hum dadkana yufiiduuna, ay faafinayaan, min qowli lifki, min qowli asxaabi alifki, masabidka asxaabtiisa hadalkooda ay faafinayaan. Hadalkiyaa faafay oo dad badan gaaray oo munaafiqiinta u badan. Dadkaas ilaa 40 waa gaarayeenaa layidhi. Dadka hadalkaas yidhi ilaa 40 ay gaarayeen. Xataa qaar muslimiinta ka mid a ayaa warkii run isaga qaataba. Waa arki doonaa Mastax ibnu Uthaatha iyo ka mid ahaa Xasaan ibnu Thaabit iyo Xamnata bintu Jaxshin iyo haween la yidhaha Xamnata bintu Jaxsh oo xaaska haweenka, xaaska nabiga la dhalatay, waxay gashay ayaduna arrintaas. Laakiin kulli waa laga oofiyey xadka. Markii aayaduhu soo degteen xadka waa laga oofiyey, ilaa qadafay sameeyeen. Marka waxay tiri dadki waa faafihayaan wadal hadalkaas halka bil oon jiranaya waxba ma ogi bay tiri. Walxaal hum dadkan yufiiduuna ay faafinayaan min qowli asxaabi alifki, masabidka asxaabtiisa hadalkiisay faafinayaan. Wayariibunii, aniga waxaa ishaki gelihaya bay tiri, fii wajacii.
Jiradayda dhexdeeda waxaa shaki igu gelinayay annii anugu laa araa inaanan arkaynin min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa inaanan ka arkayn allutfa naxariis, alladii ludfigii kuntu aan ahaa araa inaan ka arkayo minhu nabiga xaggiisa xiina waqtigii amradu aan bukado. Markaan jirado naxariista aan nabiga ku arki jirana waa ka waayey, taas nafteeda shaki igu beerta bay tiri. Wayariibuni waxaa i shaki gelinayay fii wajacii, aniga jiradayda dhexdeeda waxaa shaki igu geliyey annii anigu laa araa inaanan arkaynin min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam allutfa naxariis inaanan ka arkayn, alladii ludfigii kuntu aan ahaa araa inaan arkayo minhu nabiga xaggiisa aan ka arkayo xiina waqtigii amradu aan bukado. Markaan bukado naxariistaan ku arki jiray kuma arkay tiri. Wa inamaa yadkhulu, nabigu waa uun soo galaa bay tiri. Markuu soo galana fa yusallimu, waa dadka maha joogow salaamaya, jaariyadda iyo wixii markaas maha joogow salaamaya. Assalaamu calaykum markuu yidhaah, markaasuu haddana wuxuu leeyahay kayfa tiikum, tiinaasu say tahay uu leeyahay, tiinaasu say tahay, mana Caaisho say tahay iyo ma bugtaa iyo lama arko. Marka wixii asiga naftiisii raad ku yeeshay, kayfa tiikum, tiinaasu say tahay na waa leeyahay tiri. Walaa ashcuru anigu mana ogi bay tiri bishayin shay oo min daalika ifkigaas ka mid waxba kama ogi bay tiri. In hadalkaas la faafinayo waaba ku war la'ay tiri. Xataa naqihtu, ilaa aan ka raysto, ilaa aan jirada ka raysto wax wara ma hayay tiri. Fakharajtu waan baxa bay tiri, maalin habeenaan baxa bay tiri. Fakharajtu waan baxa bay tiri, ana aniga iyo wa ummu Misdax, Misdax ibnu Uthatha la yidhaah, Misdax hooyadiis iyo anigaa israacna bay tiri. Qibala almanaasici, manaasic meesha la yidhaha jihadeeda ayaan aadnay. Manaasicu waa meel qadlaa-ulxaajada loo aado waayo, mehaasaan qabanay tiri. Huwa manaasicu mutabarizuna, huwa usoo qadara meeshaan, huwa manaasicu mutabarazuna, makaanu qadlaahayni waa makaanu qadlaa xaajahayni waay, makaankii qadlaa xaajahayna ahay waay. Huwa manaasicu mutabarazuna waa makaanu qadlaa xaajahayni waay, waa meeshaan qadlaa xaajaha u aadi jirnay ayaa manaasic la yidhaha. Marka qibaladuna waa jihadii aan soo qaabilnay, makaankaasaan aadnay tiri. Misdax hooyadiis iyo anigaa israacna bay tiri. Haweenku markay aadayeen bannaanka way isweheshadaan. Wa kunnaa waxaan ahayn bay tiri, caadadayna waxay ahayd laa nakhruju inaanan baxaynin haddaan haweenka nahay ilaa leylan habeen intii laga gaarayo, ilaa leylan habeen maahane, ilaa leylan habeen kale laga gaarayo, habeen ka habeen bisaan bixi jirnay tiri. Maalintii oo dhan maadaama dhulkiina uu iska yahay dhul saxaraa yahay, haweenkaas kaliyahaan baxaynay tiri. Haweenka haddii maalin baxaan dadkina ay badan yihiin, cabsiyaa jirta iyo xoogaa xishood, waana la xijaaban yahay. Wa kunnaa waxaan ahayn bay tiri laa nakhruju haddaan haweenka nahay, laa nakhruju inaanan baxaynin ilaa leylan habeen inaan baxna maahane, ilaa leylin habeen kale inta laga gaarayo. Wadaalika xilligaasna wuxuu ahaa waqtigaasi qabla an nattakhida intaanan samaysan alkunufa musqulaha, intaanan musqulaha la samaysanaynin. Markii dambe waa la ilbaxay, musqulaha la sameeyey, musqulaha la samaystay, meelo asturana la sameeyey. Laakiin waagi hore wa amrunaa ilaa waxay tiri wadaalika markaas waxay ahayd xilligaasi qabla an nattakhida intaanan samaysan alkunufa musqulaha bay tiri, qariiban meel dhow aanan ka samaysan oo min buyuutinaa guryahayna u dhow, meel guryaha u dhow aa markii dambe musqulo laga sameeyey. Wa amrunaa annaga amarkeenna arrinkeenna wuxuu ahaa amrul carabi, carabtii amarkeedii, carabtii al uwali ee horreeyey, carabtii horraysay oo fil bariyati baadiyaha dhexdooda ku sugneed camalaan ahayn bay tiri. Carabtii heer baadiyada ahayd camal ayaa la ahay waagaas oo musqulo lama qabin waayo, musqulo lama qabin. Wa amrunaa amarkeennu wuxuu ahaa amrul carabi, carabtii amarkeedii, carabtii al uwali ee horreeyey, carabtaas oo fil bariyati baadiyaha dhexdeeda ku sugneed, aw amase fi tanazuhi fogaashada fiigeeda ku sugneed, fi tanazuhi fogaashada oo magaalo laga fogaado carabta ku sugneed, carabtaas camalaan ahayn bay tiri. Oo markaas waxaa lama musqulo lama lahayn. Fa aqbaltu waan soo qaabila bay tiri, ana aniga iyo wa ummu Misdax, Misdax hooyadii, macnaha qadlaalxaajadii laga yimiday waa la soo noqday, magaaladii baa loo soo noqday. Fa aqbaltu waan soo qaabilay oo waa soo noqonay waay.
Ana aniga iyo wa Ummu Misdax, Abi Ruhmin gabadhiisa ahayd, namshi xaal aan soconno ayaan soo noqonnay, soo qaabilna bay tiri. Annagoo soconnaan soo noqono. Facaharad way simbirrixata bay tiri Misdax hooyadiis. Facaharad way simbirrixatay fii mirdihaa, boqorkeedii ku simbirrixatay. Mirdiga waa dadka waayeelkaa yaqaana u malaynaya. Sumadna waa la dhihi jiray, boqor waa la dhihi jiray. Waa geedka haweenku mahan ku xidhi jireen. Hadda waa laga tagan maleeha, waagaas waa jiriyey. Geedkaasaa lugta u galay, waa simbirraxa, waa kufta. Facaharad way simbirraxatay fii mirdihaa, boqorkeedii ama sumadeedii ay ku simbirraxatay. Faqaalad waxay tihi markaas: tacasa Misdax, Misdaxaa hoogay ay tihi. Alla Misdaxaa hoogay. Macnaha haweenku markay wax ka ba'aan walaalkeeday ku halqabsadaan ama wiilkeeda, allo hebelaa ba'ay camal. Tacasa waxaa hooga Misdaxay tihi, waa kuftay. Misdaxay sheegay marka hooyadii hooyay u taa wiilkeedii waay. Faqultu waxaan idhi bay tihi lahaa haweenta, waxaan ku idhi: bi'sa maa qulti, waxaa tiri ayaa baas lahayd. Saas maxaa u tiri waaye? Waxaa tiri ayaa baas leh. Atasubiina ma waxaad caayay rajulan nin shahida xaadiray Badran, dagaalkii Badar ninka qayb galay miyaa saas lehe ood caayaysaa? Atasubiina ma caaye? Tasubiinada marna habaar waa laga dhigaa sabiga, marna caay waa laga dhigaa. Oo waxaa la dhihi karaa: atasubiina ma waxaad habaare rajulan nin shahida xaadiray Badran, dagaalkii Badar xaadiray. Faqaalad markaasi waxay tihi haweentii: yaa hantaahu, doqontaanay, alam tasmicii miyaadan maqal maa qaaluu waxay yidhaahdeen? Hadalkii markaanu u bilaabaha markaas ka hor waxba ma ogeyn Caaisha. Faqaalad waxay tihi haweentii oo ahayd Misdax hooyadiis: yaa hantaahu, doqontaanay, alam tasmicii miyaadan maqal maa qaaluu waxay yidhaaheen dadka maadan maqal? Waxa adiga lagaa sheegay maa waaga ku soo gaaray? Macnaha waxa wax sheegu ninkaanu ka mid yahay, aydaana dhashay laakiin ka qarimee waa wiilkeedii. Waxa wax kaa sheega uu ka mid yahay leedahay. Fa akhbaratnii waa ii warranta bay tiri Misdax hooyadii ayaa ii warrantay biqowli lifki, masabidka qowlkiisa ayay ii warranta bay tiri. Hadalkii oo dhamay u faafis. Waxay tihi Caaisho: fasdadtu waan siyaadsaday maradan cudur ayaa ilaa maradlii maradka iiga horay oon ka soo haarsaday marad kale iigu darmay tiri. Jirra markaasay kow ii noqotay tiri. Fasdadtu waan siyaadsaday maradan cudur ayaan ilaa maradlii maradka iiga hore ku siyaadsaday. Cudurka hore xoogaa aan ka soo haarsaday cudur kalaabay qabtay tiri. Falamaa rajactu markaan soo noqday ilaa beytii, gurgayga markaan u soo noqda bay tiri, oon gurga imiday, dakhala calaya waxaa ii soo gala rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay. Fa sallama waa salaamiyey, macnaa dadka marka meesha joogow salaamay. Faqaala wuxuuna yidhi: kayfa tiikum, war midiinaasu say tahayo? Faqultu waxaan idhi bay tidhi: iidan lii, iidan oo ii fasax ilaa abawaya, labadayda aabbe, hooyo iyo aabbe xaggooda ii fasaxaan idhi bay tihi, inaan aadaan rabaahe iidan. Iidan lii, iidan ilaa abawaya, aabba iyo hooyo abawaya lagu taqliibiyey min baabi taqliib waay, labadayda aabba xaggood iidan. Qaalad Caaisha waxay tidhi: wa ana anugu xiina idin xaalada saas aan leeyahay uriiddu waxaan doonaa an istayqana inaan soo yaqiinsado alkhabara warka, hadalka laiga sheega inaan soo yaqiinsadaan rabaa bay tihi. Min qibaalihimaa, aabba iyo hooye xaggood inaan ka soo yaqiinsado oo warka xoddiisa aan soo ogaado saasaan rabaa bay tihi. Fa aadina lii way idmay, waa bixi kartaaba wuyi. Fa aadina lii rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay way idmay, baxuu yidhi soco. Fa ataytu waxaan u imid bay tihi abawaya, labadayda aabbe. Hooyay baadisa gabar waxay sida badan waxay warka ka helay ogta hooyadeed. Faqaalad waxay tihi liummi, faqultu waxaan ku idhi liummi, hooyaday ayaa waxaan ku idhi: maa yataxadathu nnaasu, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Dadku waxay ku sheekaysanayaan waa maxay? Bihida maagaa loo celiyaa. Maa maxeeba yataxadathu nnaasu dadku ay ku sheekaysanayaan bihi maaga.
Faqaalad hooyadii marka waa dareentay, waxay tidhi: yaa bintii, gabadhaydii, hawinii fududay, calaa nafsika naftaada, asha'na arrinka ka fududay tiri. Naftaada ha cariiri gelin, ha walwal iyo walbahaar ha ku ridin, ha isdhiminay tiri. Inay murugsan tahay dareentay. Yaa bintii, gabartayday, hawinii fududay, calaa nafsika naftaada, asha'na xaalka ka fududay, macnaa arrinka iska dejiyo culayska ku saaran. Haddaa walbahaar iyo walwal iyo war aad daba kici maagto, waa walbahaari. Habartii uu caqli celiso waxay tihi hooyadii: fa wallaahi aan ku dhaartay tiri hooyadii dhehe, laqallamaa waxaaba yaray tiri, kaanad imra'atun haween inay ahaato, qad horayba, haweentaasoo walii'atun wanaagsan, cinda rajulin, haweentaasoo cinda rajulin nin agtiis ah oo nin ou qabo, ninkaasuna yuxibuhaa haweenta uu jecel yahay, walahaa haweentaasuna laraa'iru haween lala qaba ay jiraan. Laraa'irtu kuwa lala qabay waaye, laraa'iraa la yidhaha. Waxaaba yaray tiri haween wanaagsan oo nin ou qabo, ninkuna jecel yahay, haween kalena lala qabo oo haweeno kale lala qabo aaba yaray tiri. Ilaa haddayba jirto haween noocaasu, agharna way badiyaan haweenkaas lala qabo, calayhaa haweentaas oo wanaagsan oo ninku jecel yahay way badiyaan. Maxay ku badiyaan? Fii ceebihaa wa nusqaanihaa, fii ceebihaa wa nusqaanihaa, macnaa ceebteeda iyo nusqaanteeday badinayaan. Haweenka hadday fiican tahay inuu ninku jecel yahana la ogyahay, in wax laga sheego waa laga maarmaanay, waa lagu ceebayhaa, wixii ku nusqaami lahaa ayaa la sheegaya, wixii ku ceebay lahaa ayaa la sheegaya. Marka waxay tiri adiga waxba haysdhibini, naftaadana culays ha saarin, walwal iyo walbahaar ha u dhimanay tiri. Laqallama waxaa yar bay tiri, aan ku soo celina meeshaas, yaa bintii gabadhaydiyey, hawinii fududay, calaa nafsika naftaada, calaa nafsiki adiga naftaada waxaa ka fududaysaa, asha'na xaalka arrinka ku haaye walbahaarka, naftaada culayskaas ha saaranay tiri. Hooyadii warkeedii aan wadnaa weli. Fa wallaahi aan ku dhaartee, laqallamaa waxaa yarba, kaanat imra'atun haweeney inay ahaato, qad horay, haweentaasoo walii'atun wanaagsan, haweentaasoo cinda rajulin nin agtiis ah. Amba cinda rajulinta waxaad ka dhigtaa khabarkii kaanada ka dhig. Qallama laqallamaa waxaaba yar, kaanad imra'atun haweeney, qad horay inay u ahaato, haweentaasoo walii'atun wanaagsan, cinda rajulin nin agtiis inay ahaato, ninkaasu yuxibuhaa, ninkaasoo yuxibuhaa jecel haweentaas, walahaa haweentaas wanaagsanuna laraa'iru kuwa lala qaba ay jiraan oo laraa'ireen. Larada waxaa la yidhaha haweenta lala qabaa la yidhaha laraa'ir. Waxaa loogu bixiyey macnaha haweenta la qabo haweenta kaleoo lala qabo dhibaa ka soo gaaraya, mar kasta dhibaa ka soo gaaraya. Macnaa waa masayrkaas ay isu masayrayaan ayaa dhibku ka imaanaya. Sida badan waxaa waaya midaas kale xumaanteeday jeceshahay, wanaaggeeduna waa dhiba. Saasaa laraa'ir loo yiri. Laraa'ir jamcu laratin waay. Laraa'ir kuwa lala qabaa jiray. Ilaa hadday jiraan haween noocaaso, haween wanaagsanoo fiican oo ninku jecel yahana lala qabo, agharna haweenkaas laraa'irtaaho waa badiyaan, calayhaa haweentaas lala qabo dusheeda waxay ku badiyaan, fii ceebihaa iyo wa nusqaanihaa, ceebteeda iyo nusqaanteeday badiyaan. Intaas markay tiri hooyadii waa uu caqli celisa, waa dejis. Faqultu waxaan idhi bay tiri: subxaana allaahi baan idhi tiri. Weli waa degi la'da. Subxaana allaah, walaqad yataxadathu annaasu, dadku ma waxay ku sheekaysanayaan, bi haadaa hadalkan, ma hadalkan aan maqlay aa dadku ku sheekaysanayaan. Qaalad Caaisha waxay tihi: fabitu waa baryay, tilka taas alleylata ee habeenkaasa, habeenkaas waa baryay tiri, xataa asbaxtu ilaa aan ka waabariisto, laa yarqacu xaal aysan go'aynin, lee aniga damcun ilin aysan iga go'ayn bay tiri. Intaas aan jiifo bay tiri habeenkaas oon soo jeedo, ilintu waa socotaa. Laa yarqacu xaal aysan go'aynin, bimacnaa laa yaqdacu waay, lee aniga damcun ilin aysan iga go'ayn, walaa aktaxilu aanana indhakuulahaynin, binawmin hurdana aanan ku indhakuulahayn. Hurdana ku indhakuulama, macnaha indhuhu marna isqaba maayaan waay, ilina iga go'i mayso. Uma bacdigeed asbaxtu waa bariistay. Waabarkii markii la gaaray, fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u yeeray Caliy bna Abi Daalib iyo Usaamata bnu Zayd, labadaas nimoo saxaabiya u yeeray. Wuxuu ugu yeeraa waa la tashan rabaa. Wuxuu leeyahay waxaanan maqlay, maxaan sameeyaa? Ma iska furaa? Ma waxba maxaan kalo, maxaa igula tali laheedan oo leeyahay. Waxaad meesha laga qaadanaya arrin culays hadday kugu timaado, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa shawrka u baahanaya. Shawrka laga maarmaan waayo in ummadda lala shawro, laga ra'yi qaato. Adiga waxaa laga yaabaa haddii dhibaatadu markaas ku hayso inaadanba arki karinba meesha sawaabkaaba, laakiin lagu tusi karo. Wuxuu la shawrayaa labadan saxaabi, Caliy bna Abi Daalib iyo Usaamata bnu Zayd. Waay labadaas saxaabiya u yeeraaliyey. Xiina waktigii ayuu u yeeray istalabatha alwaxyu, waxyigu uu dib dhacay. Ayaantaas waxyigiiyaa dib dhacay. Haddii waxyigu soo dega lahaa, waxaan waa la kala cadday lahaa, Ilahay xaggiisay ka caddaa lahayn, laakiin ayaantaas waxyi sooma degan. Xiina waktigii ayuu u yeeray istalabatha alwaxyu, waxyigu uu dib dhacay. Muxuu ugu yeeraya? Yastashiiruhumaa xaal ou ka shawr dalbayo u yeeray. Yastashiiruhumaa xaal ou ka shawr dalbayo, oo muxuu uga shawr dalbaa? Fii firaaqi ahlihi, ahalkiisa faaruqidiisa, ahalkiisa oo xaaskiisa inuu faaruqo ou kala tashanaya. Saan yeelaaba waxaana la sheegsheega oo ummadda ay wada sheegee. Fa amaa Usaamatu, Usaame aa ku hormara warka. Fa amaa Usaamatu, Usaama, fa ashaara, waa ishaare bay tiri Caaisha ka sheekaynay, calayhi, nabigu wuxuu u inshaaray, biladii kii yaclamu uu ku ogaa, fii nafsihi, nabiga naftiisa wixii uu ku ogaa ayuu iska qaata asagu, oo ah min alwuddi, kalgacaylka, lahum, ahalkiisa uu jecel yahay. Lahumta amba haweenka nabiga dhanbaa lagu ridaya oo jamaca, oo nabigu haweenkiisa waa jeclaa, ama Caaisha keligeeda lagu ridaaho, Caaisha arrinteeda la weyneynaya oo la tacdiiminaya. Usaama marka wuxuu qaatay ra'yiga ah in nabigu uu jecel yahay Caaisho, inuusan iska furin. Fa amaa Usaamatu fa ashaara, waa ishaaray, calayhi, nabigu wuxuu u ishaaray, biladii kii yaclamu uu ku ogaa, fii nafsihi, nabiga naftiisa wuxuu ku ogaayo u ishaaray, oo ah min alwuddi, kalgacayl, lahum, ahalkiisa uu jecel yahay. Faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi: ahluka yaa rasuula Allaahi. Ahluka hadduu laamku kuu godaa, hum uqadir, hadduu kordhigaana amsik uqadir. Ahluka haddii uu yahay, waxaad leedahay hum kuwaasu ahluka, ahalkaaga waay, ahalkaagu waay yaa rasuul Allah. Ama waxaad tidhaa amsik ahlaka, ahalkaaga hayso yaa rasuul Allaahi. Walaa naclamu, annagu ma ogin, wallaahi yaan ku dhaartee, Caaisho ilaa khayran, khayr maaha, wax kale kuma ogin. Caaisho waxaan wanaag ahayn annagu kuma ogin wy, ee ahalkaaga hayska furin. Maadaama ewalna uu jacayl ku ogay inuu aada u jecel yahay oo haweenka uu aada ugu sii jeclaa ayadan, haddana wuxuu is yiri adigu ha u horseedin inuu iska furo. Wa amaa Caliyun, Sayid Cali, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, lam yudayiq illaahu, Ilaahay cariiri kuma gelin, calayka adiga, wannisaa'u, haween, siwaahaa Caaisha ka soo harana, kaiiran, waa fara badan yihiin. Caaisho kaliya haween ma ahan, haween waa fara badan yihiin. Macnamaa iska fur waayo camal. Lam yudayiq illaa, Ilaahay kuma cariiri gelin buu calayka adiga dushaada, wannisaa'u, haween oo siwaaha Caaisha ka soo harana, kaiiran, kuwa fara badan waay, oo haween waa badan, haween Caaisho kaliya ma ah. Was'al iljaariyata, jaariyadda guri joogta oo macnaha booyaasta Caaisha la shaqaysa, taas bal su'aaloo weydiiyo. Haddii lacalla xumaano ay ka jirto guriga, waxaa arki og jaariyadda arkaysa. Was'al iljaariyata, jaariyadda su'aal, tasduqka, ayadaa kuu run sheegaysay. Laakiin ishaaradii hormarsho, wuxuu hormariyey Ilaahay cariiri kuma gelin, haweenna waa fara badan yihiin. Hadalkaas Caaisha waa ilaabi weyse. Mar dambe oo asxaabta inta wax kala galeen ay isu safteen dagaalkii Sayid Cali iyo Mucaawiya, qaybta Sayid Cali ka soo horjeeday ka mid ahayd. Hadalkii iska fur ahaa ciilka ay ka qaaday. Wuxuu yidhi: was'al iljaariyata, jaariyadda su'aal, tasduqka, ayadaa kuu run sheegaysay. Saas marka u soo jeediyey, fadacaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu u yeeray Bariirata, Bariira, jaariyadda magaceeda Bariira la dhihi jiray, Bariira u yeeray. Xadiidku waa dheer ya mahanan ku samaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.